Adigu ilaa lix nin ilaa shan nin oo ergaa baa loo diray. Markii shantaa nin loo diray ilaa lixdaa nin, waxay sameeyeen shantii ninba way dileen. Hadda waa ergo. Habar Jecladu dagaal bay qaaday. Waa dagaalkii Oog iyo Garadag iyo dhulkaa lagaga qaaday. Dagaalkii maalintaa bilaabmay. Dagaalkii maalintaa bilaabmay markay ergadaa laayeen, waa dagaalkii Oog iyo sidii loo sii waday, waa taasoo la geliyey. Haddaba iminka waxaa jira in odayaal loo dirayo oo Muuse Biixi Cabdi leeyahay odayaal baan u dirayaa erge ah. Haddaba odayaashii iyo waxay guruubada isku dhex ay ka hadlayeen ee isla dhex marayaan ayaan idin yaro dhegaysiinaya. Guruubadooda warka yaalla iyo guruubada aanu ku jirro ayaan idin yara daarayaa in yar.
Ha, sorry, waxaan ka tegay oo lagu soo laabtay nimankaa laleeyahay way
Inoo sheergareeye, inoo sheergareeye.
Laleeyahay way soo socdaan ee kudaafadda. Hadday yimaadaan oo nin ka baxo, wallahi baan rag u joogin dalka, wallaan dalka ragu joogin. Hadday caraac Dhulbahante cag soo dhigaan oo nin ka baxo, nasab may hidin, miyuu ka bixin nin sixirkooda iyo qurunkooda iyo kudaafadooda. Waxaas xaaraanta xaaraantu dhashay niyuu ka bixin nin. Hadduu nin ka baxo, rag may hidin. Waan idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Odayaashuu sheegaya, odayaasha la diri doonuu leeyahay xaaraanta xaaraantu dhashay.
Nimanka Isaaq ah awalba waa naga dhexaysay maanta dooxa, dhexaysay maanta dooxa iyo ismada in la laayo iyo waxaas way naga dhexaysay horskowdha. Hadeerna hadday inoo soo diraan hadiyado, hadday hadiyado inoo soo diraan kuwaasu ay isma ku sheegayaan iyo salaadiin, innagu hadiyad baynu u aragnay, hadiyadaana waynu cunaynaa, hilibkoodana waynu shiilanaynaa. Walniman yahun nimankaasna muxuu ahay, waa la shiilaya, hilibkana waa la karkaranaya. Waa awalna waa naga dhexaysay dee inay maatooyinka laayaan.
Ha, sorry, waxaan ka tegay oo lagu soo laabtay nimankaa laleeyahay way soo socdaan ee kudaafadda ah. Hadday yimaadaan oo nin ka baxo, wallahi baan rag u joogin dalka, wallaan dalka ragu joogin. Hadday caraac Dhulbahante cag soo dhigaan oo nin ka baxo, nasab may hidin, miyuu ka bixin nin sixirkooda iyo qurunkooda iyo kudaafadooda. Waxaas xaaraanta xaaraantu dhashay niyuu ka bixin nin. Hadduu nin ka baxo, rag may hidin. Waan idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Ilmaadeerar, waxaan idiin sheegayaa haddaba baaq dheer ha loo diro. Hadday noo yimaadaan isan lalaaya, isan lalaayelaya. 1999-ka waxay ku sameeyeen isimadeeda, ama 91-dii waxay ku sameeyeen.
Luuqadda garan maysaalba ayaa laga yaabaa. Isinkanay sheegayaan waxa weeye isin waxay magacan xun kala dooneen garan maayo. Isin waxay uga jeedaan madax dhaqameedkay uga jeedaan, ama waxaanay nimankan garaadada ay ula baxeen bay uga jeedaan. Marka garaadaaba la yidhahdaa isin kale waxay waxaan kala dooneen garan maayo, magacan qalloocan isin.
Sameynaya isimadooda. Haddaba yayna soo aadin haddii ay waxay garaadadayda, garaadada ciidamadooda.
Naago iyo carruur iyo balaayaa waxu sheegaya. Waa reerka keliya dumar iyo carruur wax ka dhegaystay aan la yaabay.
Dad maaha shacab waxbad wax ka yaqaanaa tiri hore garga ciidan ahaayeen cabsanay way cabeen. Midaan maayeernahay oo ciidanka ka mida aan la hadlo, ma garat marka.
War waxaan la maqli maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada walaalayaal. Waa Garaadoo idinkala soo hadlaya halkiisii xalayto. Keliib khaldan baan baraha bulshada soo geliyey. Horta ogaan baan u soo geliyey. Idaacaddan hoosudhac ka dareemay, dabeedna idaacaddaa lagu shiday. Waayo aniga dadka boggan iigu jiraa waxay u badan yihiin dadka dowladda taageera, waxaanay u badan yihiin dad aan kaliibada qaadan aqoonin, warkii qaadi aqoonin, waxba samaynaynin, gamcuhu xidhan yihiin. Dee xaasidnimay ka tahay muu odhan karo, laakiin waa dadaan dhinacnaba u socon. Inay sheergareeyaan way dhici kartaa, laakiin Maxaa nalagaga dheereeyo beri bulshada naloogu dili? Kaayagii dowladda Somaliland taageerayay cid alle cid wadaa ma jirto, cid sii qaadanaysaa ma jirto, cid kiliibadii meel walba marinaysaa ma jirto. Qofkii naga soo hor jeedana 600 oo qof baa kiliibkiisii qaadanaya. Dabeedna annagii iyo dhowrkayagii taageerayay dowladda waxay noqotay inaanu ka hadhno beri bulshada ay nagaga adkaadaan dadkii ay taageerayey waxaan is uruursaday macawisleydan iyo argagixisadan iyo balaayadan. Xaaladii nooca ahayd markaanu sidaa u aragnay, dabeedna waxaanu isnidhi bal tijaabi dhinaca kale oo waxay sir moodaan u sii daa, waxa iyagu sir fikatay moodaan bal u sii daa baanu isnidhi. Dee xalay kiliibka iyagu TikTok buu tegi, Instagram buu tegi, Facebook oo dhan buu qabsaday. 2 milyan oo qof baa igu soo sheergaraynaya ama igu soo taaggaraynaya. Markaa eeg, macnihii waxaa weeye qofka dowladda taageera ama Somalilandnimada taageera beri bulshada maanta wuu ku hadhayaa ayuu macnihi u eegaya. Dhowr kale oo wariyaan garaaca oo kuwa caanka ah, waxaan ku yidhi, war maxaa dowladdiina u taageeri weydey? Waxay dhaheen, wareedhe, qof waliba dan buu leeyihi, haddaad is tidhaahdo dowladda taageer wada hadhaysa, waayo dad ficil lama wadato dowladdu. Xoogaa shacabo qashinaa kuu imanaya, dadkii aan kaliibkii qaadanaynin, meel laba geynaynin, waxba kugu soo kordhinaynin. Markaa ilmaadeerayaal, annagoo dee nin weynimo adeegsano oo cagaha dhulka ku sii hayno, isxejinno oo dowladda iyada taageerno, mustaqbal dambe ka fikirra mooyaane, dee dowladdii rakaab ma wadato. Mid kalea jirta, haddaad is tidhaahdo dowladdaada taageer, 2 milyan oo qofoo ka soo horjeeda kusoo garaacayo koonaya, waryaah, waxayn adaygan kugu dhaca, miyaan qawaacib kugu dhacay? Ma dowladdan xinjiraa falaa kula jirta? War anigu xinjira ma arko, war anigu yaab ma arko. Wareedhe, hebel baa la boob oo hebel baa la boob oo hebel baa la boob oo hebel waad qallalaysaa, alla igu ogyahay. Markaasay haddana waxay ku darsata rakaab xumo. Xalay ma lahaa Muuse Biixi Cabdi, marba ku lahaa Muuse Biixi Cabdi isagiina farshaxan maaha, rakaab xumona waa u dhintay. Ma maqlaysan anigoo leh oo calaashaan wasiiradiisa mid dab laga shitaa kuma jiro. Dee taa haddaan leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahina qof looga yeedhayo hebelow la yidhaahda aanu ku jirin. Waxaa yimi Maxamed Kaahin Axmed oo adeerkayo arrimaha gudaha ah. Dee waa wasaaradda ugu dayaca badan leh, wasaaraddaasi waa wasaaradda hee ugu dayaca badan leh ee adeerkaysa isaga dhex taagan yahay, aanu dhinacnaba u socon. Kaaga darana Muuse isku shaandhaynta waxbaa ka haysta. 5 sannadood buu fadhiyey. Ummaddii Ilaahay wasiiradan way nacday, waa la yaaban yahay, waa taxdiir, way soo taagan yihiin. Isku shaandhayn baa marba la sheegaa, haddana bartii kama dhacdo. Isku shaandhayntiisi waa laba agaasime iyo xabad guddoomiye ah, waa kadeedka kale dowladda maamulkan haysta. Calaa kulli xaal, taa ku rafan mayno. Waa dowladdeennii oo meel baynu kula dhimanaynaa. Hal mar halayna wada xaadho, laakiin caqabadaha in marmar laydiin sheegaa waa waajib. Sheergareeya. Waaya, muxuu yidhi ninkaasi? Rakaab xumo inaa haysata garaad. Waa runtaa, aad baad u mahadsantay inaadan Akram Abaadir. War wuxuu magac adaga meanu islaam ahayn ninkaa Maxamuud Dambeeye sheegaya magaca adag leh. Inoo sheergareeya. Haddaba mid baan idiin sheegayaa, ilmadeerayaalow, baraha bulshada ku dagaalama. Intiinani daawanaysaa, war baraha bulshada ku dagaalama. Xalay clipkii aanu soo dubnay, Ilaah baan ku dhaartay, 2 milyan oo qof baa qaatay. Eeg, darbadiiba idaacaddii way dhaqaaqday, darbadiiba. Dee ummad ficilaanu u galla, ummad ficile ayaanu u galla. Warya adigu Hufina Media, adigu balow qaado, adigu balow qaado, balow qaado, balow qaado. Nacdal ba adiya ayeydaaba ku taalle, balow qaado. Waaya, waxaa jira daqiiqadii dhaqaaq baanu samayno, annagiyo idaacaddiiba waanu dhaqaano. Dee dhaqaaqa baa yimi. Cabdisalaan Axmed, waan ku salaamaynaad, adiguna dee gamcahaad xidhatay. Eeg, waa waxyaabahaanu aragnay bay ka mid tahay. Eeg, dowladdii dadkii cid weliba rakaab bay leedahay. Iminka ururka Kaah rakaab buu leeyahy, Barwaaqa rakaab buu leeyahy, Kulmiye rakaab buu leeyahy. Dowladduna intaasoo dhan rakaabkooday leedahay. Waa sidaanu ku wadnay annagu systemkaanu wadno. Intii inaadeerow clipkaagii, clip baad soo duubaysaa aad dowladda ku taageerayso, baggaagoo keliyuu ka laalaadaa.
Hal qof oo qaadanayo taageeraya ma jiro. Waayo macnihii markaa waxaa weeye maamulkani ma haysta cid taageera, macal shacab taageerayaala male, macal shacab taageerayaala eeg markaa male bay noqonaysaa. Oo macal intiinani ma taageersanidin ee waa iska kay dhegaysataan bay noqonaysaa. Waayo waxaan arki lahaa dad kiliibadii eeg, anigu dowladdan taageeraa, Xogagaal dowladdu taageeraa, Tiger Terabi dowladdu taageeraa, Weridaa TV dowladdu taageeraa, intaaba annagunbaa sidno bogoga iyaga soo gelino, isdaba marino oo wadne e idinkii ma jiro qofkii dowladda taageerayay qora oo qaadanayo boggiisa soo dhigaya. Marka waxay noqotay in beri bulshada barta la iskaga kayo taago, ilaa mid yar baa soo gelayo ama reer bariya weyn, muxuu ahaa Majeerteenka qolada la yidhahdo ee meelaha Garowga joogta, mid yaga abaa soo gelaya, 600 oo qof baa kiliibkiisii la boodaya, dabeedna gidaarkaas istaagtaba wuu kaaga soo laabaya. Marka eeg, waxay noqonaysaa adigii maadaamayna dadkiini dowladda Somaliland taageeraya aydan rakaab haynin, dad haysanin, dad sii qaadaya haysanin, qarankii aanu taageerayaalba lahayn, inta ku soo garaacaysaana kula yaaban tahay. Deenadaro waxay noqonaysaa markaa bal inaad dhinacyada kalena tijaabiso, tahdo war heedhe, war bal dhinaca kale maxaa lagu hayaa? Ma guri laga guuray baan taaganay? Maxaa qaldan? Wax weyn baa khaldan inaad wax isweydiiso. Allahuma salli calaa Maxamed. Taasi waa intaa. Xalayna kiliibka anaa ogaan u sii daayey, sir baanaan uga dhigayey, wax alle wax ka jiraana ma jirto ee sir baan uga dhigayey. Waa sida codadka aan baraha bulshada ku sii daayo marba ee aan dad hoosta uga soo dhiibaan, sababal idaacaddu inay dhaqaaqdo. Haddaba intaa mid samaysaan, bal dowladdu inay rakaab leedahay in kale anagu waanu yaabanahe. Arday idaacadda nala shida oo idaacadaha nala shida oo intanina dowladda taageersanaad arkaxeeya dee ila saaha loo eeginoo daadnaha iska daliilinaya oo kiliibada qaato dee meel walba geeyo. Waxaan dee neeriyanaya dowladda Somaliland laga rogi laayahay, dee adeer gidaar walba ugu geeyay. Idinka maxaa gamcaa idin haystaa? Qof walowba Facebook iyo page baad leedahay, soo gelidii wixii danta dowladda aad ka dhex aragto. Kii dowladda Somaliland taageersanow dee soo geli, ilaa hana eegini. Taa halkaasaan kaga tegaya. Aad baad u mahadsantay. Wuxuu ihi waa rakaab xuma Cabdigaasi, wuxuu ihi rakaab xuma waxa halkaa ina geeyey. Waan ka warramaya, laba warba waan idiin sidaa. Waa mida Somaliland dagaalkii Laascaanood ama hawshii halkaa ka socotay 80%, 70% caawa gacantay ku haysaa Laascaanood. Xukuumadda Somaliland degaanadeedii gacantay ku haysaa, laba Cali isweydiin mayso. Mid kalaa jirta meesha, waa tan Alqaacida isugu baxda, cid waliba waa isla qirtay, dunidii Ilaahay waa isla sheegtay, iyagiibaa isla yaabsan iminkoo kula waryaadheen. Garaadadiina waxba gacanta uguma jiraan. Gebigeenniiba nimanbaa ina dhaarsaday, Cabdimadoobiyo balaayo la yidhaahdo, kay garan waayeenna dilayoole meeshii dowlad islaamiyaanu ka dhisayna. Maareeya, aad baad u mahadsantay inaade. Saalax warniyo dad wanaagsanoo wax ii qirayaaba meesha joogay. Haya haya, war aad baa u mahadsantihiin, bal soo dhawaada. Kolley rakaab xumo waa iska jirtaa. Aad baad u mahadsantahay Cabdisalaan Axmedow. Kolley ninkaa dee berigii hore waxbaan ku qabay, iminka waan afgaran lahay, laakiin wan yaabana waxaan isleeyahay war maxaa qaldan? Ma waxaanaa ka hadlaysaan baan sheekadii maamulka ahayn? Waxaanaa taageersantii miyayna dowladdii Somaliland ahayn? Shan nin baan naho, habeenkii baanu iswaraysanaa, nin weliba waa yaabanya. Wuxuu leeyahay wareedhe, maamulku miyaanu taageerayaalba lahayn? Cid waliba waa qallasha. Waayo waxay ku leeyihiin qofkii dhinaca kale taageersanaa ama lahaa ee Somaliland doonayay inay burburto, 600 oo qof baa sida, gidaar walba wuu kaaga soo laabaya, adigiina aqadaadi keliyaad ka laalaadaa. Eg markaa rakaab xumaa jirta, dhinaca walba rakaab xumaa jirta. Taa halkaasaan kaga tegayaan ku rafani. Aad baa u mahadsantiina, bal arrintaa ka digtoonaada, waa sidaan idin siiyey. Mar dambe ka hadli maayo arrimaha la socda. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Dowladdii Somaliland 70% Lascaanood gacantay ku haysaa, waanay ku qabanaysaa, waanay guulaysanaysaa, guul bay gaadhaysaa dowladda Somaliland, guul ayay gaadhaysaa dowladda Somaliland. Ilaahna waa ogyahay, waana daacad. Intaana way tudhaysaa ee daqiiqada may soo abjari kari waayin. Intaana hee way tudhaysaa ee may soo abjari kari waayin. Taas iyadu waa bartaa, guul baynu ka way dhowdhowdii. Maantana wax dagaaloo dhacay ma jiro. Shalay ilaa doraa tuurtuur yar ayaa dhacay, tuurtuur yar ayaa dhacay, dagaale ma jire. Waxaa la qorayaa waa been. Maalintii 13aad buu socdaa maalin, wallaahi bilaahi tallaahi waa kaadibnimo inaan biitaayo socon. Maalintii 16aad wuu socdaa, maalintii sideedaad wuu socdaa, waa been. Mid kalena waa idiin sheegaya, 6 casho ka hor iyo 5 casho ka hor saddex keliya baan soo galay. Saddexdaba waxaan idinku sheegay in Majeerteenkii, Ogaadeenkii iyo Mareexaankii iyo reer yaryaraa ay uruursan jireen, ay intuba Dhulbahante qoranayaan magacyadoodii, xeryana samaysteen, isu diiwaan gelinayaan qaxoonti, iyagoo Dhulbahante sheeganaya Sool ka soo qaxay. Haddaan idin tusaya reer Laascaanoodkii Garoowe tegey iyo reer iyo maxay hayday iyo reer Garoowe isla yaabsan. Haddaan idin tusaya, haddaan idin tusaya isiga.
Weligaa maarta Laascaano dagaal ka dhacaya baa lagu qaraabsanaya, lagu shaqeeya gurubay wadamashii balka war tuugnadu dad qaxootiya Lascaano ka yimaad oo qaxooti degan. Annagaa Lascaano ka nimi, weligay anagaa deganay weliga nabada bahanta sheegaray garay ugu shaqseeyay warinta shaqa tagay meesha garow asxaan lama yaalo kaas way Lascaana loo soo shaqa tagay meesha. War maxaysta oo laisku dagaalay? Lascaana ka yimid, Lascaana ka yimid, laisku dagaalay araagaa tahay. Nascaana anagaa ka nimi, yaa ku qaraabsanay Nascaano? Annagaa Nascaano ka nimi, weligay yaa deganay, looma soo shaqa tago Nascaano. Naagu baataana qofkii reer koonfur Nascaano uma dhalan iga qalleeya macna dagaaladan ku shaqa tegine meeshaana shilin loo soo aaday waa waraa ku kala tahay meesha. Wallaahi inuu qof Nascaano usoo shaqa tegay inuu jirin usoo shaqa tegi karo loo dhalan. Nascaana annagaa u dhalanay oo ka nimi annaga shilin noo keenay.
Taasi waa tan. Horta halkay u qaxeena nafkuma hayaan. Wixii Caynabo iyo Burco iyo usoo guuri Ciraf Weyn iyo dhulkaana waxaa lagu leeyahay fadhigaa looga kacay, guryo bilaashana waa la dejiyey. Horta meesha nafsigan iyo qawaacibkan baa ka taagan. Dowladdiina waa taa la saayiraysaa, war walaalayaalo, war ka daaye, war ka ee iyaga tuurtuurayaana dacraynaya. Meesha nafsigan baa ka taagan oo ummadda Somaliland ka hortimi. Horta dhinacna uma socoto, lugahaa go'aya, dar Allahna ay ka banjaraysaa, dar Allah ayay ka banjarayaan, xaqiiqduna wataa. Qodobka labaad, waxaa igu maqaalaa in weli ciidan iyo hub yaryar iyo reer hebelow 10 inan keena iyo in qoryaana siiya iyo wax noocaasa la wado. Etoobiya markii xuduudkeediina xidhatay, ninkiina amar lagu soo rogay, amar degdega lagu soo rogay, la odhan jiray Mustafe Cagjar. Waxaa jira in gobollada dhexe iyo Puntlandta qayb ka mid ah iyo qolo Ciise Maxamuud yidhi waa la yidhaahaayo reera noocana laleeyahay 10 inan iyo 10 qori keena, oo sidii reerii la odhan jiray ahmin keena, ahminka isku dardarsan jiray, la doonayo dad noocan oo qalamaanya ah haddana la isku soo dardaro, mar kale dagaal lagula itaalo dowladda Somaliland ayaa la doonaya. Taana waxba ka socon maayaan, hubkun baa laga ururinaya. Sidii Somaliland hubka uga ururinaysun baa hubka laga ururinaya. Dadka maatada ana waa la iska sii daynaya, waxna waa la xidhaya, wixii nimanka afka duuban loo gartana waa la xidhaya. Taasina waa qodob. Qodobka kale, taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan idiin sheegayaa waxaa shirayey odayaal sheegtay inay Garxajis matelayaan oo ka tirsan golaha dhexe xusbiga Waddani, xusbiga Waddani ama ururka Waddani. Odayaal ka tirsan baa jira, maalin Bashaar iyo Khamiis inoo soo xidha. Odayaashaasi waxay yidhaahdeen maalintii dhowd markii li odayaal baa la dirayaa, loo dirayaa Laascaanood, loo dirayaa Laascaanood, ayay iyaguna yidhaahdeen annaga Laascaanoodna loo diri maayo, waanu shiraynaa. Waaye odayaasha ilaa shalay ilaa dorhad guradii iskula jireen. Hal qodob baa iclaanka annaga naga soo gaaraya. Waxay leeyihiin, halka qodoba naga soo gaaraya wuxuu yahay, waxay leeyihiin annaga Somaliland waxba nagama gelin. Horta marka hore Waddani bay ka tirsan yihiin, waa golaha dhexe Waddani, waa nimankii shirkii Burcana qabtay ee odayaasha kale ka daba hadlay lahayn nima mateleen, ee doonayay inay afka Garxajis ku hadlaan oo reer Garxajis jira sharaf iyo karaamo mudan ay ku xoqdaan oo dhex meeraystaan, iyagoo ka qajilaya haddaanu Waddani nahay, ereygan ka qajilaya. Odayaashii qodobka iga soo gaaraya wuxuu yahay inay leeyihiin innaga Somaliland waxba inagama gelin, waa in doorashada ururada la joojiyaa, madaxtooyada la qabtaa haddii la doonayo Laascaanood inay nabadoodo. Halkaa markay maraysay waxaa noo caddaaday, horena aanu 60 jeer idinku sheegnay, in dhaqaalaha Waddani bixinayey inuu intaasoo jeer shubay, inay nala soo wadaageen dadkan waxisu ahaynay joogay, inay Ilaahigu og iyagu dabada ka riixayaan, cid welibana og tahay, kii diidayo adaaga yaqaan. Laakiin 60% buu Waddani ka yahay dagaalka halkaa ka socda. Warya, asalaamu calaykum. War salaamu calaykum. Qof inagu soo qaldamay malaha, big buu yidhi inta bidaar weyn dhigay. Eelkii waa mahadsan yihin. Waxay yidhaahdeen reer Waddani, waxa war noo sheergareeye, noo sheergareeye. Hargeysay ku shirayaan weli. Waxay leeyihiin iyagoo dabkii dhinacan ka shidaya, Ayay waxay hadal cad yidhaahdeen: haddii doorashada ururada la joojiyo, waxaynu Muuse ula tegaynaa. Shalayna waa kii madaxweynuhu idiin sheegay, shalayna waa kii madaxweynuhu idiin sheegay waxaa loola yimi ee uu yaabay qalalay. Saddexda xusbee hore sharciyadoodii way dhacday, 10-ka ururna waa baro, waxay sugayaanba waa doorasho urur. Waxay leeyihiin 10-kaba waa in laga takhallusaa, annagoo bilaa sharciga oo xusbiga Waddani, ururka Waddani ka tirsanna, aanu doorasho bilaa cadaalada gallaa. Laba oday oo Ciro iyo Faysal ah iyo 10 urur oo hogaamiyeyaashoodii wata, iyoma awood badan, iyomaa dalka ku xun, iyomay sharci darradoodu muuqanaysaa? 10-kay sharci darradoodu muuqanaysaa. Somaliland saddex meelood laba meelood baa iyaga ku jira 10-ka urur. Meelahan Kulmiye iyo Waddani iyo meelahan ay taagtaaganta wuxuud wax jira maahe, kanaha jeebkiisu galay. Calaa kulli xaal, odayaasha waxay taagan yihiin oo go'aanka iminka ay soo saarayaan ku jirta, oo ay horena Muuse ugu tageenba madaxweyneha ugu geeyeen, in doorashadii ururada la joojiyo lagana takhalluso, iyagana loo qabto doorashadii urur, doorashadii madaxtooyada. Haddii taa la hela, bay dhaheen, Laascaanood nabad bay noqonaysaa. Maxaa idiin caddaaday marka qodobkan laydinku yidhi? Maxaa idiin caddaaday? Ilaahaygu og waa nooca ordoo waraysta luuqyada warkoodu dhammaan yaallaa. Haddii doorashada ururada la joojiyo, nabad bay noqonaysaa. Muusena wuxuu taagan yahay Somaliland haddii qof ka soo hadhayo, qofkaasi doorashada ururadu gelaya. Waayo anigu sharci darro uma taagaya buu taagan yahay. Saddexdii xusbee hore sharciyadoodu way dhacday, anna mid baan mas-uul ka ahaa, labana waa kuwan, saddexdeennuba waynu dhacnay. Dalka waa loo tartamaya, sharciyadaynu ilaalinaynaa. Haddii Somaliland qof ka soo hadhayo, doorashadii ururada loo dareeraya. Dee anuu geesi geesi dhalay baanu hayaa, geesi geesi dhalay ayaanu hayaa. Ninka Allaha ku karaameeya baan leeyahay. Muusow, wax alla waxaa doonto kala qari, haddaad taa ku tallaabsato, insha Allah calankaagu waa caddaanaya, waa caddaanaya. Dee inuun baa la odhanaya ninkani sharcigu ku adkaa, waxaan kale dhibina muujidi waa socotuun. Warba markaa aad iyo aad baan idiin salaamaya. Taana isha ha lagu hayo odayaasha, wixii ka soo baxa warkoodana bartan baanu idinkula wadaagaynaa. Wixii ka soo baxa berri bay ku dhawaaqayaan baa ayaa igu maqalaa, laakiin aniga shirka dhexdiisa laiga soo sheegay, shirka dhexdiisa ayaa la iiga soo sheegay inay arrintaa wadaan oo qodobkaa iminka taagan yihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Qof kasta uu soo gaadho uu sii share gareeya, pagekana soo follow gareeya. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.